Hal bil oo mushaarkayga ah, waa hal bil oo kaamila oo mushaarkayga baan waxaan ugu deeqay ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira gobolka Bari argagixisada. Sidaa waxaa yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Howlgalku waa socdaa, waa socdaa. Soo duceeye, soo duceeye.
Deegaanka waa la sifeynaya, argagixisada laga sifeynaya.
Wax yar baa noo haray, wax yar baa noo haray, insha Allah. Soo
Community. We have all good relations with the United States, with Great Britain and other.
Allah, warsaaka idaacaddu dhaldhalaal badana oo shaxshax badana oo dhegaysiga codka ka soo baxaya BBC.
Madaxweyne Ciro, markaad tagto meesha shirweynaha adduunka lagu qabanayo, ilaah baan ku dhaariyin, madaxweyne, waxaad ku dhex feedhaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal ayaa maanta khudbad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtin, aad iyo aad umahadsan tahay.
Howlgalku waa socdaa, waa socdaa. Soo duceeye, soo duceeye.
Deegaanka waa la sifeynaya, argagixisada laga sifeynaya.
Wax yar baa noo haray, wax yar baa noo haray, insha Allah. Soo duceeye, soo duceeye.
Noocaas marka waa noocaas.
Puntland.
Hal bil oo mushaarkayga ah, waa hal bil oo kaamila oo mushaarkayga baan waxaan ugu deeqay ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira gobolka Bari argagixisada. Sidaa waxaa yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidaa leh. Waa guddoomiyaha xisbiga Wadajir. Dadku waxay u yaqaanaan Mister 15 cod. Dhalash ahaan wuxuu kasoo jeedaa deegaan ahaan Galmudug. Waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaan walbo deegaan baa laga soo doortaa federaalka. Magaaladii isaga laga soo doortay, magaalooyinkii gobolkii isaga laga soo doortay, saacadan aan kula hadlayay wiilashiisiibaa dhimanaya. Wiilasha deegaanka u dhashay Galmudug ayaa saacaddaa dhimanaya. Mudug iyo Galgaduud baa waxaa ka socdaa dagaal Al-Shabaab lagula jiro. Xilligan aan idinla hadlaya dhimanaya wiilashii. Weligii $1 uguma deeqin noloshiis intuu noolaa, $1 uguma deeqin. Magaalada Muqdisho hooyooyin isaga ku heyb ah ayaa laga barakicinayay. Weligii galaas caanaa uma uusan shubin, galaas caanaa uma uusan shubin. Maanta wuxuu ku leeyahay Puntland xataa dhan maahan, waa gobol ka mida Puntland oo Bari la yidhaahdo oo qayb ka simada oo buuraley ah dagaal uu ka socda. Wuxuu ku leeyahay lacag baan ugu deeqayaa. Waxaan soo xasuustay wuxuu yidhi: "Hadday boogay kugu taal, nin kale tiisu kaa dadani. Haddaad adigu tuur leedahay, tootir yaqaalo mid kaleeta inaad toosisaa waa tu aan dhicine." Isagiyaa tuur leh, isagiyaa gurigiisa argagixiso joogtaa, isagiyaa wiilashiisii dhimanayaan. Markaas wuxuu ku leeyahay meel kalean caawimaad siinayaa. Subxaan Allah. Kaaba aniga baarlamaanka federaalka igu matala, kaaba igu matala. Ma anaa kaftami kara? Maba hadli karee. Nin dheer caqli mala. Markii Ilahay been ma ahayn. Ilaahay baan ku dhaartay, kaa iyo Oromo hadday madaxweyne Soomaaliya u tartamaan, Ilaahay baan ku dhaartay, Oromadaan dooran lahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal ayaa maanta khudbad dhaxalgala oo uu ku sharaxayo Somaliland halkay ka timid, Somaliland istaraatiijigay ku fadhido, badaha ay Somaliland haysato, horumarka ay qabsatay 30kii sanne ay gooligoosadkayd buu ka jeediyey shirkii dowladuhu iskugu imanayeen, kaasoo wax badan oo u tari kara qaranka maanta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay, madaxweyne, insha Allahu bidillaahi kariim, waxaanu rajaynaynaa imanka adigoo 2 bilood oo keliya fadhiyaad intaas ayaanu intaa ka haynaa. Insha Allah waxaanu rajaynaa intaanu sanadku kuu dhammaaneed ictiraafka laga soo gebagabaysay, insha Allahu bidillaahi kariim. Dhallinyaradana waxaan leeyahay madaxweyne aadaa loo taageero. Waxaan leeyahay anigu Cirra wuu bannaystay iyo u bixi karaa.
Ninka Afrikaanka ee Cabdiraxmaan Ciro garab fadhiya Teodoro la dhahdaa. 79kiiba xukunka waddankiisa yimid Equatorial Guinea, Guinea uu dhulbarahu maro ayuu joogaa. 79kii ilaa iminku jooga. Cabdiraxmaan Cirona waxaa loo markii loo yeedhay waxaa la yidhi madaxweynahaasi keliya wuxuu joogaa waddanka. Eeg, madaxweynaha dad badan baa shaki gelinaya xaguu fadhiisan doonaa. Haddaba wuxuu fadhiistay meesha loo yaqaano madaxda caalamku ay fadhiday. Daqiiqadii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa waxay ahayd daqiiqadii Cabdiraxmaan Ciro loo yeedhiyey. Dhinaca midig ninka ka fadhiya ee madoobi waa madaxweynihii Teodoro la dhahdaa. Waxa weeyaan Guinea, macnaha Equatorial Guinea, waddanka la dhahdo dhul baruhu maro weeyaan madaxweynaheedii. 1979kiiba xukunka yimid. Markii Cabdiraxmaan Ciro loo yeedhiyey waxaa la yidhi 2 bilood keliya ayuu xilka waddanka joogaa, waxaana uu ku fadhiyaa 64% inay ku doorteen dalkiisu. Eeg.
Macnaha waxay weeyaan ka madaxweynahaasi siduu fool xumaaday wadinka arkaya, wuxuu u eekaaday, waxaan ku uri, dameer Arbaco dhashay. War haddaba waxaan idiin sheegayaa, reer Somalilandow, guushu innagii mar walba dhankeedana tahay. Madaxdeennii kala dambeysayna guul bay waddanka kusoo wada hogaamiyeen. Cabdiraxmaan Cirana waxaan leenahay guulayse madaxweyne, Somaliland way guulaystay.
Hadalka Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, uu ku hadlay, wallaahi inaan la helaynin madaxweyne Soomaaliyeed oo saa u hadlay. Qof madaxweyne ah oo af Soomaali ku hadlo, meeshuu raba ha joogo, oo nooca ku hadlay weli lama hayo. Qaabka uu hadlay, wuxuu sameeyey five point on target. Qaab diblomaasi ah, qaab istraatiiji ah ayuu u hadlay. Su-aasha la weydiiyey waa maqlayseen, laakiin intuusan toos jawaabta uusan bixinin, one minute wax ka yar ayuu adduunkii ku baray Somaliland waxay tahay. One minute wax ka yar ayaa dadkii meesha fadhiyey wuxuu ku baray Somaliland waxay tahay. Wuxuu u imaan doonaa oo dib u dhigtay su-aashii la weydiiyey jawaabteedii, laakiin inta ka horeysa wuxuu yidhi xiriir wanaagsan ayaan la leenahay Qaramada Midoobay wadamada ku jira sida UK oo kale. Wuxuu yidhi Somaliland waa wadan ko, waa qaran dimuqraadiga ah, doorasho ayay qabsadaan, meel istraatiiji ayay ku taallaa. Waxaana rajaynaynaa in Maraykanka uu noqdo wadanka ugu horeeya Somaliland aqoonsado. Waa five point one on target, waa strategic, waa hadal aan caadi ahayn. Macnaha hadalkii kuma dheeraanin, qashin ma soo dhexgelinin, luuqluuqyadu ma uusan marin. Adduunkiina wuu isbaray, dadka meesha fadhiyaanna wuu isbaray. Kadibna jawaabtii ahayd Somaliland iyo Maraykanka iyo maaragtay aqoonsiga ayuu saytah uga jawaabay. Wuxuu baray Somaliland dadkii meesha fadhiyey iyo caalamka. Somaliland halka ay ku taalla ayuu baray inay muhiim tahay. Somaliland waxay tahay ayuu sidoo kale baray caalamkii iyo dadkii meesha fadhiyey. Somaliland waxay u baahan tahay ayuu si dadban u sheegay, oo ah in maalgashi caalami ah ay u baahan tahay. Kadib wuxuu Somaliland dadkii meesha fadhiyeen baray in ay u baahan tahay in la aqoonsado. Macnaha waan isku filannahay, wax walba waan haysanaa, aqoonsi bes ayaa naga dhiman, ayuu si dadban u dhahay. Waa hogaamiyaha saxda ah sida laga rabo. Waa hogaamiye yaqaana sida loo suuqgeeyo wadankiisa, dhulkiisa, dadkiisa, deegaankiisa. I salute you. Muuqaalkan qabta, asxaabta lasii share gareeya. Haddii aad igu cusub tahay, follow soo dheh, like-tana ha lagu boobo. Waa mahadsantihiin.
Allah, warsaaka idaacaddu dhaldhalaal badana oo shaxshax badana oo dhagaysiga codka ka soo baxaya BBC dana dhagaha u fiicana. Ya waaweynkiibaa ishor fadhiyo, bahashii siyaasadda la yidhaahdo ayaa la jaangoynaya. Wadankii Somaliland macdantiisii baa laga warramaya. Ah, kugu maalay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Macidaan adiga ahay, fartayda shan jeer baan saaka shumiyey oo mwah, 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 kugu maalay madaxweyne. Saaka waxaa lagu hadlaya international baa lagu hadlaya, luuqadihii saasay wada eegaya ila Carabta English ma taqaane. Ah, si Somaliland iyo macdantaanu haysanayo, Berbere iyo dekedeed, waxbaa saa loo jaangoynaya. Ilmaadeerayaal gacali iyo ilmaadeerayaal gacali midharka kasoo horjeedaan sheegaya Cabdiraxmaan Ciro Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Inaadeer haddaynu qaranka la shaqeyna ka waran oo aan madaxweynaha la shaqeyno, inaadeeraya haddaad maanta muwaadin saxa tahay, inaadeer khudbadaa la jeediyey siyaasadda Somaliland saa loo lafagurayo, loo jaangoynayo, waad ku farxaysaa. Koobkaaga shaahaana khasaara ma ah. Saaka markaan saa u kacay baan ku toos. War wuxuu waa maxay? Ma Trump baa markii hore waxaan haddana cod kaloo Afrikaanaan dhadhansaday, waxaan si Trump, Barack Obama. Markii dambena ogaaday inuu Cabdiraxmaan Ciro yahay. Ilaahow, ilaahow, waa kugu mahadda ninkaa mar haddaanu codeeyey oo aan ololeeyey oo aan campaign kala u galay. Cabdiraxmaan Ciro, waxaa kaa muuqda ictiraafkiibaa nooga kaa dhex muuqda. Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahay ummadaadana ha kuu saaro, kuwii kula shaqeeyana Ilaahay ha ka dhigo, qarankana inaad cirka geyso Ilaahay ha ka yeelo. Cabdiraxmaan Ciro, godkaagana Ilaahay ha fogeeyo. Ilaahay qaranka inaad meel wanaagsan tusta mooyaane oo aad meel wanaagsan ku jahaysa mooyaane, Ilaahay wax xumaataa kuma tuso. Ilaahay shacabkana ha kaa jeediyo indhahooda. Waxa weeye shacabkana waxaan rajaynaya kuwii kula shaqeeya ee meel kaala soo jeesta ee qaranka kula dhadhaaba Ilaahay ha ka yeelo.